Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoyna daaya. Yani dunyadeenu dabargoyna daaya.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Amintaloo kale ayaan idiin soo gudbinaa.
Ilaadan iyo Xawa xoolahaynu dhaqanaa xuquuqday lahayn, maxaa loo xaqirayaa? Maxaa loo xaqirayaa?
Xodaygii xoday giyo galoolkii dhirta xagarka loo diid xadhiig lagama socde, yaa dhigay xasarada? Yaa dhigay xasarada?
Toddobaadkan haddii eeba qadaro, barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa waxa aynu ku soo qaadan doonaa Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, waaxdeeda qaabilsan arrimaha duurjoogta oo gobollada dalka ka bilowda wacyigelin ku saabsan duurjoogta iyo ilaalinteeda. Sida uu dhigayo xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta ee Somaliland, duurjoogtu waa xayawaan kasta oo lafdhabar leh ama bilaa lafdhabara, waxaana ku jira ugxanta iyo dhashooda, waxaana ka baxsan bini'aadamka, xoolaha la dhaqdiyo, kalluunka. Sidoo kale duurjoogta waxaynu odhan karnaa dhegeystayaal waa dhammaan xayawaanka ku nool duurka, kaymaha, buuraha iyo deegaanada ka fafog magaalooyinka. Haddaba Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, iyadoo ka duureysa waajibaadka iyo mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta iyo daryeelka duurjoogta, waxay bulshada Somaliland ku wacyigelinaysaa ama ay bilowday olole ay ku wacyigelinayso inay dhowraan islamarkaana ilaaliyaan duurjoogta dalka, taasoo ka mid ah kheyraadka eebba inagu galladay, islamarkaana inoole faa'iidooyin badan oo ay ka mid yihiin. Duurjoogtu waxay bilic iyo qurux u tahay deegaanka aynu ku nool nahay, iyadoo ka qayb qaadatay isu dheelitirankiisa. Duurjoogtu waxay ka mid tahay hantida qaranku leeyahay, iyadoo aanay cidna gaar u sheegan karin. Duurjoogtu waxay abuuri kartaa fursado dhaqaale, iyada oo soo jiidan karta indhaha dalxiisayaal badan oo dalka yimaada. Sidoo kale duurjoogta oo la dhowraa waxay door weyn ku leedahay ilaalinta kala duwanaanshaha noolaha, waxaana eebba qur-aankiisa inoogu sheegay inuu aadanaha u xil saaray inuu arlada si xilkasnima u maamulo una camiro, xumaha iyo fasahaadkana ka dhowro, ku tagnay fal habboon iyo tashiilid sameeyo marka uu adeegsanayo kheyraadka dabiiciga, iyadoo sidoo kale saynisaanada deegaanku ay aayaddaas iyagoo ka shidaal qaadanaya ay sheegeen in deegaan leh kala duwanaansho noole uu u wanaagsan yahay nolosha. Haddaba dhegeystayaal, waxaa si toosa khadka telefoonka haatan ugu jira oo barnaamijka deegaanka toddobaadka martay kuwa agaasimaha waaxda duurjoogta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, Cabdinaasir Xuseen Siciid, oo howlgalkaasi wacyigelineed ee aan soo sheegay haatan ka wada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo isaga iyo tiimu hogaaminaya ay ku sugan yihiin. Cabdinaasir Xuseen Siciid, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka deegaanka.
Cabdicasiis Caydid Yamani, aad iyo aad baad mahadsantay walaal, waan ku dhawahay.
Waa tahay Cabdinaasir, waxaa maalmihii ugu dambeeyey aad gobollada waddanka ka wadeen howlgal aad bulshada ku wacyigelinaysaan qiimaha duurjoogta inoo leedahay iyo sidii ay u ilaashan lahaayeenba. Bal faahfaahin guud naga sii howlgalkaasi ujeedkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, gaar ahaan waaxda duurjoogtu, waxay gobollada dalka ka bilowday muxuu ahaa wacyigelin ku saabsan ilaalinta duurjoogta. Waxaanu ka soo bilownay safarkeega 23-kii bisha 12aad 2020 gobolka Awdal, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Saraar iyo gobolka Sool oo nimanka ku sugannahay. Markaa runtii wuxuu iskoogu jiray wacyigelin bulshada aanu gobollada degmooyinkooda iyo tuulooyinkooda aanu ku maraynay oonu ku wacyigelinaynay sidii duurjoogta Ilaahay subxaana watacaala dhulka dhigay loo ilaalin lahaa. Waxaa kale oo la socday tababar aanu siinaynay shaqaalaha waaxda, shaqaalaha muxuu ahaa wasaaradda, sidii muxuu ahaa iyaguna wacyigelintaa usii faafin lahaayeen, taasay ku lamaaneyd xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta oo runtii qodobadiisa muhimkaa iyo qaabka loo xanaaneeyo duurjoogta. Marka runtii safarkaygu weli wuu socdaa, Sanaag baa noo hadhay. Marka runtii waxa weeye goboladaas oo dhan waxaanu marnay degmooyinkooda iyo tuulooyinkooda, annagoo mid mid bulshadoo la fadhiisanaynay oo runtii ku wacyigelinaynay. Marka runtii bulshaduna si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen.
Waa wuxuu ahaa runtii wacyigelin ballaadhan oo goboladaanu ka bilownay.
Waa tahay. Marka haddii aynu kala qaadqaadno, waxaa ka bilowdeen hawshiinan gobolka Awdal oo kale, bal waxyaabihii gobolka Awdal ka fuliseen si gaara haddii aynu u xusno ama u istaagno, maxaa ka mid a?
Gobolka Awdal waxaanu ka qabanay tababar shaqaalaha muxuu ahaa gobolkaanu ku siinaynay, muxuu ahaa sidii ay iyaga laftooda wacyigelintan ooga qayb qaadan lahaayeen oo ay gaadhsiin lahaayeen bulshada noocyadeeda kala duwan. Waxaanu kaloo marnay degmooyinka muxuu ahaa Dila, Kalabaydh iyo muxuu ahaa degmooyinka kale iyo tuulooyinka hoos yimaada muxuu ahaa gobolka. Marka runtii iyo goobaha bulshadu iskugu timaado oo runtii aanu ku dhejinaynay calaamadahan mamnuucaya in duurjoogta wax loo geysto, iyo runtii annaga oo qayb ay ka ahaayeen inaan la kulanno muxuu ahaa culimada, oo runtii aanu muxuu ahaa kala hadalnay culimada muxuu ahaa gobolka sidii ay khudbadaha ugu soo dari lahaayeen sidii loo ilaalin lahaa duurjoogta, oo qayb iyaguna wacyigelinta nagala qayb qaadan lahaayeen.
Waan garta. Marka haddii aynu faahfaahino, bal nooca wacyigelinta aad gudbinayseen waxay ahayd?
Wacyigelintaanu gudbinayna waxay ahayd runtii si bulshada ay wacyigelintu wada gaadho waxaanu ku xidhnay microphone, microphonekaasoo muxuu ahaa aanu cod ku duubnay. Marka runtii kaasa deegaanada iyo marba degmadaanu tagno bulshadoo dhan dhex marayay. Annaguna runtii waxaanu la kulmaynay haldoorka, odayaasha, maamulka, hertuulooyinka, si iyaguna ay muxuu ahaa noola qaataan oo xeerka ilaalinta keymaha iyo duurjoogta laftiisa isagana waanu qaybinaynay, oo runtii maadaama uuna xeerku mar walba in lasii daadejiyo oo degmooyinka iyo tuulooyinka la geeyo si cid waloo duurjoogta xuggeysanaysaba tallaabo laga qaado.
Waa tahay. Bal wacyiga bulshada ka waran ee arrintan siduu yahay?
Runtii wacyiga bulshadu runtii dad badan aad bay usoo dhaweeyeen. Dadkuna waxay codsanayaan in muxuu ahaa loo joogteeyo oo muxuu ahaa runtii ka wasaarad ahaan dee wacyigelintan waanu wadnay oo sanadkiiba mar baanu samaynaa. 2019 bishii 12aad baanu samaynay. Markaa sanad walba muxuu ahaa in wacyigelin gobolladoo dhana la sameeyo, la ogaado caqabadaha gobolada, in muxuu ahaa dhibaatooyinka ka jira gobolada, in gobolba gobolka muxuu ahaa uu dee muxuu ahaa caqabadihiisa la ogaado, in gobolkaa ugaarsi ka jiro, in gobolkaa duurjoog laga dhoofiyo, si qorshaha 2021 aan uga duulno gobol walba sidii xoogga loo saari lahaa oo looga qaban lahaa muxuu ahaa dhibaatooyinka haysta.
Waa tahay. Markaa gobolka Awdal baa ugu horreyseen oo aad ka bilowdeen wacyigelintiinan. Markaad si guud u eegto xaaladda duurjoogta gobolkaas iyo ilaa haatan haddii ay jiraan wax dhibaatooyin ay la kulmeen, inama u kurgasheen?
Runtii dhibaatooyinka gobolka Awdal waxa weeye xuduud baynu ku naalnaa. Marka runtii xuduuddaasa dhibaatooyin ay ka sheegayaan in duurjoogtu iskaga gudubto. Marka runtii horena sidaan ooga sheegnay muxuu ahaa safar uu hogaaminaya agaasimaha guud waa anagii Jigjiga ku tagnay. Marka runtii waxaan iskula qaadanay labada dowladoodba inay qayb ka noqdaan muxuu ahaa xuduudda duurjoogta la iskaga tallaabinayo. Marka runtii iyada oo ah marin, markaa taana waxaanu dadaal badan maamulku geliyey iyo muxuu ahaa runtii barasaabka gobolka nala shaqaynayay, isuduwaha gobolka, inay muxuu ahaa xoog saaraan. Marka wacyigelintaana si guud bay noola qaateen inay messagekaasi wada gaadhsiiyaan bulshada.
Waa tahay. Intaas kadib waxay uga soo gudubteen gobolka Saaxil oo magaala madaxdiisa Berberaad ku qabateen tababar iyo wacyigelinta labadaba ka fuliseen.
Waxa weeye gobolka Saaxil waxaanu markii hore markii ugu aanu ku qabanay muxuu ahaa tababarkii aanu shaqaalaha siinay. Kadib waxaan u soo daadegnay inaanu marno degmooyinka iyo tuulooyinka. Tusaale ahaan degmada Sheekh oo kale waxaanu marnay muxuu ahaa Suuqsade, waxaanu marnay muxuu ahaa Guguxan ilaa Wagar ilaa xagga aanu kaga soo dhacnay Qoyta. Marka runtii waxa weeye duurjoogtu way soo noqotay. Waxa weeye markii dadka bulshada muxuu ahaa ay iska nabadgelisay ee ugaarsigii dhibaatooyinkii loo geysanaya soo noqotay. Marka runtii bulshada Somaliland ku boorinaya sida wanaagsan ay ulaaliyaan inta waxba matashiilka ee dhibta u geysanaysana bulshadu waxay nala qaadatay inay iska qabanayaan oo waxa weeye tallaabo ay ka qaadayaan. Waxaa jira dad habeenkii toosh qaata. Marka bulshada waxaan ku wacyigelinay inay iska qabtaan. Dadka deegaanada, tusaale ahaan gobolka Togdheer oo kale, waxay noo xuseen in muxuu ahaa qofka dhibaato u geysta muxuu ahaa inay neef ka qaadaan. Marka runtii waxa weeye bulshada laftoodu iyagaa qayb ka qaata sidii muxuu ahaa oo naga caawiya runtii sidii muxuu ahaa u joojin lahaayeen tacdiyaadka duurjoogta lagula kaco.
Waan gartay. Intaa kadib waxay uga sii gudubteen gobolka Togdheer.
Ha, gobolka Togdheer baanu nimi. Runtii gobolka Togdheer mar walba waxaan u mahad celinaya isduwayaasha gobolada iyo barasaabada oo runtii si wanaagsan noo soo dhaweynayay oo qayb nagala qaadanaya inay fariinta muxuu ahaa nala gudbiyaan. Marka runtii waxaan nimi gobolka Togdheer, muxuu ahaa sidii si lamida ayaanu iyagana tagnay degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada. Marka runtii Waxaa nagala qeyb qaadanayay muxuu ahaa isduwaha gobolka, maamulaha muxuu ahaa iyo shaqaale weynahaba. Marka runtii in shaqaalaha laftooda aanu isxog waraysano oo waxa weeye meelaha dhibaatooyinku ka jiraan iyo siday uga qayb qaadan lahaayeen iyo sidii muxuu ahaa bulshada wacyigeeda sare loogu qaadi lahaa, sidii ay guud ahaan u ilaalin lahaayeen muxuu ahaa deegaanka. Marka runtii haddii duurjoogta dhirta laga jaro, hoygay joogto la dhibaateeyo, deegaankii iyo way isku xidhan yihin. Marka in dhuxulaysiga aada loola dagaalamo muxuu ahaa si duurjoogtuna deegaankeeda ugu badbaado iyo in deegaamaysiga cusub ee la sameynayo aada looga hortago. Marka runtii waxa weye deegaanka guud ahaan wuu isku wada xidhan yahay. Marka anagu qaybtayadii kawaax ahaan waxa weeye dadaal badan baanu gelinay sidii muxuu ahaa aan ummadda u wacyigelin lahayn. Marka runtii gobolka Togdheerna waxa weeye bulshadu aada iyo aad bay usoo dhaweysay.
Waa tahay, waxaa la isweydiin karaa xilligan maxaa sabab u ah in wasaaradda deegaanku ay bilowdo wacyigelin ay bulshada ku wacyigelinayso duurjoogta iyo qiimaheeda?
Runtii waxaan wada ogsoonahay duurjoogtu inay ka mid tahay muxuu ahaa dee waxa Ilaahay subxaana watacaala aynugu manaystay. Haddaynu isnidhaahno faa'iidooyinkeeda soo kooba, halkan kuma koobi karno. Marka runtii ay kana mid tahay dee khayraad Ilaahay dhulka dhigay bilaa sababna aan loo dhigin. Marka waxa weeye dee duurjoogta guud ahaan marka laisku wada daro wax waliba waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala markuu abuurayay macno gaaru ka lahaa. Marka runtii waxa weeye ka wasaarad ahaan waxaan qorshahayga sanad walba ku jira in sanadkiiba mar aanu samayno cambaign weyn oo wacyigelin weyn oo goboladoo dhan lagu marayaa oo isduwayaashu nagala qayb qaadanayaan runtii. Marka waxa weeye tani waa joogtayn. Marka iminkana qorshaha waxaan ku daraynaa in saddexdii biloodba cambaynka noocan oo kale ah, maadaama bulshadu aada usoo dhaweysay oo bulshada iyo dadka odayaashii leeyihiin muxuu ahaa noo joogteeya si wacyigaygu sare ugu qaadnaado. Marka qorshaha sanadkan waxaan ku darsanaa insha Allah inaanu muxuu ahaa saddexdii biloodba mar aanu samayno.
Waa tahay, markaa muddooyinta helag baa haatan howlgalkan ama wacyigelintan wada ay soconaysaa?
Wacyigelintan aan wadnay iyo tababarkan iskugu jirtay waxaan ugu talagalnay muddo 13 cisho ah. Marka runtii imika waxaan ku sugannahay gobolka Sool oon kaala hadlayo. Marka gobolka Sool 2 cisho aanu joognay imika, maalin wacyigelina iyo maanta oon muxuu ahaa siinay shaqaalay tababarkii iyo muxuu ahaa in bulshada goobaha iskugu timaado iyo waxaasoo dhan laga wacyigeliyo. Marka runtii iyaga waxaa qorshaha noogu jiray in culimada laftoodu ay qayb nagala qaataan sidii ay bulshada noola wacyigelin lahaayeen. Marka culimooyinka qaar waxay noo ballan qaadeen in khudbadaha jimcaha ay ku darayaan. Marka runtii taasaanu sii xoojinaynaa. Waxa weeye iyadana waxa weeye gudaha muxuu aha gobolka Maroodijeexna waanu ka bilaabanaa oo culimada waaweyna waxaan ka codsananaa in khudbayaasha noogu daraan si bulshada wacyigeedu sare ugu qaadnaado. Marka gobolka Sanaag baa noo hadhay, gobolkaan waxaan rajeynaa in si guula noogu soo dhamaado insha Allahu tacaala.
Weli dhegeystayaal waxaad degeysanaysaan oo aad la socotaan barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkan aanu kaga hadlayno wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland oo bilowday howlgal ay bulshada ku wacyigelinayso in ay ilaaliyaan islamarkaasna ay daryeelaan duurjoogta noocyadeeda kala duwan. Waxaa khadka si toosa ugu jira oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku sugan agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga, Cabdinaasir Xuseen Siciid, oo hogaaminaya xubno ka tirsan waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga oo wacyigelintaasi gobolada dalka ka wada. Cabdinaasir, waxaa kaloo aan jeclaan lahaa bal inaan ku weydiiyo bal inaad si guud inoogu dulmarto xaaladda duurjoogta ee waddanka.
Xaaladda guud ee duurjoogta dalku runtii aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxa weeye duurjoogteenu way soo noqotay. Waxa weeye maadaama dalkeena Ilaahay subxaana watacaala uu ku manaystay amni, waxa weeye oo muxuu ahaa tacdiyaadkii iyo ficiladii ku ahaa wasaaraddu ay dadaal badan gelisay sidii loo nabadgelin lahaa duurjoogta, duurkeedana loogu ilaalin lahaa. Marka runtii intaanu safarkayga marnay waxaanu ku arkaynay muxuu ahaa duurjoogtii ama noocyadeeda kala duwan ama nooca ugaadha loo yaqaano oo raxan raxan u socota. Marka runtii annaga farxad gaaray noo leedahay. Waxa weeye adhigii iyo iyagaas dhex daaqaya deegaanada qaar. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay u ilaaliyaan. Marka runtii waxa weeye waxaan odhan karnaa waxa weeye dadku waxa weeye duurjoogteenu way soo noqotay. Waxa weeye sidii aynu ilaalin lahayn ee muxuu ahaa aynu meel uga soo wada jeedsan lahayn sidaan duurkeeda ugu ilaalin lahayn. Duurjoogtu waxay ka mid tahay khayraadka Ilaahay subxaana watacaala aynugu manaystay. Waxay bilic iyo qurux u tahay deegaankaynu ku noolnahay. Waxay soo jiidanaysaa muxuu ahaa dad badan oo muxuu ahaa dalka yimaada oo de waxa weeye waxaa kale oo duurjoogta loo ilaalinayaa in inta inoo hadhay ee Ilaahay nagu manaystay ay waxa weeye jiilasheenna soo kacaya ay muxuu ahaa dhaxal u noqdaan. Runtii waxa weeye waxaa jirta Qaar badan oo inaga dabar markaase inay nooga dabar goynayno kuwa dambe sheekoogu noqon. Waxaanu ka wasaarad ahaan rabnaa inaanu dadaalkaas sii labilaabno. Waxaan u mahad celinayaa runtii wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo agaasimaha guud iyo shaqaale weynaha oo runtii dee intaabana garab taagnaa, oo runtii muxuu ahaa had iyo habeenba halkaan ku sugannahay la socday dhaqdhaqaaqeega. Markaa runtii iyo barasaabada gobolada oo runtii iyaguna soo dhaweeyey iyo isuduwayaasha. Markaa runtii arrintani waa arrin qaran. Waxaan doonaynaa qof yar iyo qof weynba inaynu meel ooga soo wada jeedsano sidii aynu duurjoogtaa u badbaadin lahayn, cid waloo ficilo lidiya kula kacaysaba aynu muxuu ahaa aynu tallaabo sharciga waafaqsan ooga qaadi lahayn. Waxaan doonayaa qodob kale inaan ku yar daro. Waxaa dhex socday inaanu qaybinaynay xeerka ilaalinta keymaha iyo duurjoogta oo 2015 muxuu ahaa baarlamaanku ansixiyey, oo ka wasaarad ahaan aanu ka duulno. Markaa goobaha gaadhin baanu geynaynay. Markaa runtii dadkuna xeerka aad iyo aad bay usoo dhaweynayeen, oo waxaa jira tuulooyinka iyo degmooyinka qaar gobollada ay haystaan haddana ay dee maxkamadiiyo degmooyinka yaalaan, haddana in lasii daadajiyo shaqadii. Marka runtii qorshayaal wanaagsan baa nooga soo baxaya wacyigelinteedan iyo safarkeegan. Marka runtii waxaan rajaynayaa inaanu sii joogtayno oo muxuu ahaa aanu sii wadno oo muxuu ahaa bulshadu nagala qayb qaadato, cid waloo wax u geysanaysaba muxuu ahaa sharciga la mariyo.
Waa tahay, gobollo dhowraad kole marteen, gobol kastana kole si gaar aad ugu kuurgelaysaan xaaladiisa dhinaca duurjoogta. Bal waxaad ka warantaa kala duwanaanshaha marka laga hadlayo duurjoogta gobolada joogta ama ku nool.
Runtii waxa weeye de saynu wada ognahay dhulkuu kala duwan yahay. Waxa weeye banankoo kale baasha cawsha la idhaabaa ku nool, muxuu ahaa iyo deerooyinka. Marka runtii waxa weeye imka cawshaas oo kale runtii banankaa markaad marayso de waxa weeye ari baad moodaysaaba. Imika tog dheer oo kale markaanu ka baxnay, waxyaabihii cajiibka ahaa kala dhac iyo muxuu ahaa markii aanu maraynay intan go'da weyn ka sokaysa, waxa weeye intan xagga tog dheer soo xigta, runtii waxaanu arkaynay garanuugta oo waxa weeye dee raxan raxan wada socota. Marka runtii dadka deegaanku markaanu waraysano waxay noo sheegayaan, ay leeyihiin muxuu ahaa annagu ka deegaan ahaanba waxa weeye annagaa qaraara samaysana, waxa weeye qofka taabta ee wax u geysta intaa muxuu ahaa waxaanu sameynaa un neef uu leeyahay baanu ka soo qaadnaa. Runtii farxad gaara annagana gelisaa. Annaguna xeerarkii baanu siinay, waxaanu nidhi tiinaa horead ku wadi jirteen waa sax, laakiin iminka xeer baa jira, cidda taabata waxa weeye maamulka degmada la xidhiidha, ka tuulada la xidhiidha, wasaaradday toosoo la xidhiidhayaan gobolka. Marka runtii dee sharci iyo qawaaniin baa ka yaala. Duurjoogtu habitat kala duwan bay ku nooshahay, meelo kala duwan bay ku nooshahay. Dhulkeennana waxa weeye dee wax badan oon khayraad ku leenay, hareemacadkiibaa dee jooga, waxa weeye muxuu ahaa deerooyinkii, garanuugtii, cawshii, dee ma tirin karayno, way aad bay u badan yihiin. Iyaga laftooda qorshaha waxaa noogu jira sanadkan 2021 qorshaha ku darayna in lagu sameeyo xog ururin rasmiya ee duurjoogta dalku leeyahay, in xog rasmiya laga soo saaro oo ay hay-adahan aan wada shaqaynta leenahay runtii nagala qayb qaataan. Marka runtii taayadan imika waxay daaranayd un wacyigelin, laakiin tirakoobka qorshaha 2021 noogu jiray insha Allah.
Waa tahay, laakiin haddii dadka wareysateen marka laga tago ugaarsi ama in muxuu ahaa lasoo qabsado oo kale mooyaane, ma jiraan wax kaloo dhibaatooyina dadku idiin sheegay inay la kulmaan duurjoogtu?
Runtii dadku waxay noo sheegayeen iyaga laftooda qaar dhibaatooyin ku hayaan oo sida habar dugaag oo kale ah. Marka runtii iyagana waxaan la wadaagnay, aan u sheegnay in muxuu ahaa dee layska nabadgeliyo oo halkoodaa lagu ilaaliyo, oo markaa runtii dee wixii halis geliya ee dadka cuna ee muxuu ahaa dhibaateeyana wasaaradda lala soo xidhiidho. Ilaahay baa dhigay dhulkaa, waxa weeye bilaa sababna looma dhigin, marka inaad iska nabadgelisaan. Sidoo kale dadku waxay nala wadaageen waxa weeye dhulka intaanu maraynay khibrad badan baad ka qaadanaysaa. Runtii oday baa wuxuu yidhi adeer 102 sanaan jiraa. Marka runtii anigu waxaan soo gaadhay buu yidhi ilaa imikana aan ku suganahay. Wuxuu yidhi dadka duurjoogta nooceeda kala duwan ama ugaadha taaban jiray waxa weeye faqriba kamay bixi jirinba, ubadkaa ka xanuunsada, ubadkaa ka waasha, cidhib ma lahaado. Marka waxa weeye buu yidhi qofku ilaahay baaba ilaashanayaba. Marka runtii wuxuu waan idinka mahad celinayaa de haddaad mar kambeynka noocana noo wadaan. Marka runtii waxa weeye uun sidii bulshadeena ay fariintan u wada gaari lahayd oo waxa weeye laisku wacyigelin lahaa oo waxa weeye duurkeedaa loogu ilaalin lahaa.
Waa tahay, ugu dambeyn inagoo gabagabadii barnaamijka kusii siqeyna, maxay noqon lahayd fariinta aad u gudbinayso dhegeystayaasha?
Fariintan bulshada u gudbinaya waxa weeye muwaadin, wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga waxay kaa codsanaysaa In duurjoogta duurkeeda lagu ilaaliyo. Muwaadin, waxa weeye waa khayraad iyo muxuu ahaa nimco Ilaahayna siiyey. Waxa weeye nagala qayb qaado sidii aynu duurjoogta wada ilaalin lahayn, nagala qayb qaado cid wal oo ficilolida kula kacaysa sidii aad wasaaradda ula soo socodsiin lahayd. Wasaaradda deegaanku gobolada, degmooyinka, tuulooyinka shaqaalaha u jooga. Waxa weeye maamul degmo, maamul tuulo halka kugu dhow la xidhiidh cidda dhib u geysanaysa. Waxa weeye sharciyada iyo waxa weeye xeerarkuna siay sheegayaan, duurjoogta cidna ma bixin karto, cidna looma ogolaan karo. Waxa weeye yaa laydi muxuu ahaa laydi khaldin, yaa laydi odhan muxuu ahaa dawlad baanu ka soconnaa. Cid allaale cid bixin kartaa duurjoogta ma jirto. Marka waxa weeye runtii waxaanu idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad qayb nagala qaadataan wacyigelintaanu wadno, iswada gaadhsiisaan. Waxa weeye aynu meel uga soo wada jeedsano. Culimada laftooda waxaanu ka codsanaynaa inay dee muxaadarooyinka noogu daraan, oo waxa weeye ay dee si wacyiga bulshada sare u qaadmo, ay dee diinta iyo Qur-aanku wuxuu ka yidhi nagala qayb qaataan culimada waaweyne dalku. Marka runtii aada iyo aad baad, Cabdicasiis, umahadsan tahay. Waxa weeye barnaamijkan aad naga qabatay annagoo safarkii ku jirna. Marka intaasaan fariintana kusoo koobay.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa agaasimaha waaxda duurjoogta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, Cabdinaasir Xuseen Saciid, oo iga warramayey howlgal ay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland gobolada dalka ka bilowday oo lagu wacyigelinayay bulshada qiimaha duurjoogtu inoo leedahay. Waxa uu ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhegeystayaal, sharciyada waddanka ama xeerarka waddanku waxa ay mamnuucayaan ugaarsiga, qabashada, waxyeelaynta iyo dilidda nooc kasta oo duurjooga, weliba sida uu qabo xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta qodobadiisa 18aad, 19aad, 27aad iyo 28aad. Sidoo kale waxa uu xeerkani ciqaabayaa ama ganaax saarayaa dadka kala dilaala, kuwa ka ganacsada iyo rugaha ururiya ee soo bandhigay duurjoogta si ay macaash uga helaan. Muwaadiniinta ama muwaadinka ka warhela ugaarsiga ka socda meel ka mida waddanka waxa uu xeerka ilaalinta keymaha iyo duurjoogtu farayaa inay wargeliyaan xafiiska ugu dhow ee hay-adda ku shaqada leh.
Xaajo xaajo muruga weeyaan.
Weeyaan dadkaygo xasuusnow, xafidoo ha gees marin, ku xisaabtan weliga.
Xafido ha gees marin, ku xisaabtan weliga. Xaajo xaajo muruga weeyaan.
Weeyaan dadkaygo xasuusnow, xafidoo ha gees marin, ku xisaabtan weliga.
Xafido ha gees marin, ku xisaabtan weliga. Inaadan iyo Xaawa xoolahaynu dhaqanaa xuquuqday lahayn, maxaa loo xaqirayaa? Maxaa loo xaqirayaa?
Xodaygii xoday giyo galoolkii dhirta xagarka loo diid, xadhiig lagama soxdee, yaa dhigay xasarada? Yaa dhigay xasarada?
Ugadha xaqoodiyo xayawaanka duurkaba xasilooni xasilooni loodii. Ugadha xaqoodiyo xayawaanka duurkaba xasilooni xasilooni loodii. Goormaad xorriyadii, goormaad xorriyadii.
Intaas baa toddobaadkana dhegeystayaal aanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii deegaanka ee Radio Hargeysa oo aanu kusoo qaadanay mawduucaas aan soo tibaaxay ee ku saabsanaa wacyigelinta duurjoogta ee wasaaradda deegaanku ay ka bilowday gobolada dalka. Barnaamijku waxaa u mahadnaqaya dhinaca farsamada Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal, soo jeedinta barnaamijkuna oo naga Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Tan iyo kulanti dambe inta barnaamijkan dhigaya aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.